Dowladda Kenya ayaa qaaday tallaabo kale oo xadgudub ku ah qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, iyada oo jamhuuriyad ugu yeertay Somaliland oo caalamka u aqoonsan yahay maamul ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa soo saartay liiska rasmiga ah ee safaaradaha iyo deegaanada diblomaasiyadeed, waxaana liiskaasi ka soo muuqatay Somaliland oo sidata magaca Jamhuuriyadda Somaliland. Liiskan ayaa waxaa si siman uga soo wada muuqanaya Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Somaliland oo sidata magaca Jamhuuriyadda. Dowladda Kenya ayaa sida muuqata u bareertay arrintan, iyadoo maanta si weyn madaxtooyada ugu soo dhoweysay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. William Ruto oo qaabilay Ciro ayaa waxa ay ka wada hadleen iskaashiga labada dhinac iyo xoojinta xiriirka ganacsiga, maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha iyo isu socodka diyaaradaha. Sidoo kale waxa ay diiradda saareen xoojinta nabadda iyo amniga gobolka, gaar ahaan horumarinta xasiloonida, ka hortagga xagjirnimada iyo taageerada dadaalada nabad dhisidda ee Geeska Afrika. Si kastaba, tallaabadan ay qaaday wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa imaanaysa xilli ay xukuumadda Nairobi u ogolaatay Somaliland inay xafiiskeeda Kenya loo dallacsiiyo heer diblomaasiyadeed oo la mid ah mishinka Jamhuuriyadda Somaliland ee Kenya, taas oo ka sarreysa heerkii hore ee xafiiska, kaasoo ahaa xafiis isgaarsiineed. Dowladda Kenya ayaa markii hore diiday furitaanka xafiiska sababo la xiriira darajada cusub ee loo bedelay, taasoo abuurtay dareen siyaasadeed, maadaama ay Nairobi sidoo kale xiriir wanaagsan la leedahay Muqdisho. Hase yeeshee, ugu dambeyntii way ogolaatay, iyadoo uu shalay uu xarigga ka jaray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ilaa haatan ma jirto wax falcelin ah oo muuqata oo ay arrintan ka samaysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo dowladda Kenya ay kula kacday xadgudub ka dhan ah madax banaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana isha lagu hayaa sida ay Muqdisho uga jawaabi doonto arrintan, iyadoo xoga hoose aynu helayno ay sheegayaan in wasaaradda arrimaha dibadda ay warqad u dirtay safiirka dowladda Kenya ee Muqdisho, islamarkaana laga dalbaday inuu jawaabo rasmi ah ka soo bixiyo tallaabooyinka cusub ee ay Kenya u qaaday dhinaca Somaliland iyo xiriirka u muuqda inuu yahay mid diblomaasiyadeed ee ay la yeelanayso maamulka gooni ugoosadka ah ee Somaliland. Dowladda Kenya iyo Soomaaliya ayaa si weyn isugu soo dhowaaday tan iyo markii uu kursiga kusoo laabtay madaxweyne Xasan Sheekh, iyadoo xiriirka uu goonaa sanadihii dambe ee xukunkii madaxweyne Farmaajo, taasoo keentay isku dhacyo dhex maray labada dhinac kadib markii Kenya lagu eedeeyey faragelin qaawan inay ku hayso arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca Jubbaland. Waxaana ciidan ay magangelyo siisay iyo ciidanka dowladda federaalka ay ku dagaalameen degmada Beled Xaawo 2021, iyada oo sidoo kale ay dowladda Soomaaliya ku eedeysay in Kenya ay ka shaqaynayso kala furfurka ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana falaal aan u wanaagsaneyn xiriirka labada dal ay ku howlan tahay, taasoo keentay in xiriirka uu xumaado. Inkastoo xiriirka uu dib u soo laabtay markii uu xukunka ku soo laabtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii horeba xiriir wanaagsan la lahaa dowladdaasi. Lama oga hadda madaxweyne Xasan Sheekh sida uu u wajihi doono arrintan, iyada oo la xasuusto dagaalkii cuslaa oo uu la galay Itoobiya markii ay xiriir u eg nuuc dal ahaan loogu aqoonsanayo Somaliland, sidoo kalena xadgudub ku ah badda Soomaaliya uu la galay Abiy Axmed madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi. Inkastoo markii dambe wadahadal dhex maray labada dowladood Soomaaliya iyo Itoobiya lagu dhameeyey in Itoobiya ay hoos u dhigto xiisadda, islamarkaana ay dib uga laabato is-afgarad ay la gashay maamulka Somaliland. Inkastoo si cad ah aanay uga laaban, haddana waxa ay yareysay dhammaan dhaqdhaqaaqyadii u eka xadgudubka madax bannaanida Soomaaliya, taasoo iyadana dhankeeda Muqdisho ay hoos u dhigtay xiisadii kala dhexaysay Etoobiya.